Maalintii ninkayga la dilaayay inaan soo baxnay oon soo qaadnay oo dumaashigay Daadee Calin dhaawac yahay, Balcad aan keeni, degmada Balcad keeni, Xuseen Macalin oo wadaad baktigaas xagga iga dhig iireen.
Igaarkeyga Daahir Cali agteega oo ku dili Xuseen, animaa igaarkeega diley haddii il qoriga baadkiisoob ila soo aadi.
Walaalkaa amba wiilkaada oo ninkii dili aad maalin kasta dariiqkaa hor imaahaayo, wax dhaqan la yidhaha lagaaga imaanin, wax dii la yidhaha lagaa siinin. Horta calooshaada nin walba oo haddaan jooga calooshiisa inay beriga uqdad ka baxaynin waa la fahmi karaaya.
Daahir Cali Cusmaan Mayo anaa dhali oo tuulada Mareeri maaragta lagu dili, malcuunka Xasan Moolgale oo ku dili. Markuu maaragta uu dili oo la soo wadiyo degmada Balcad la keeni, cadaalad ayaa waayni. Wiilkaygoo dhaawace oo soo maxay lahaan wiilkayna maaragtay asagoo maaragtay miid ee meesha yaal saldhigga booliiska ee degmada Balcad, waxaa ka waayni cadaalad xum, cadaalad fiican waa ka waayni. Diidii maaragtay waa la waayi, iyadoo taas maaragtay oo diidaas maaragtay maanta filahaayo oo fasalka soo wareegatay, fasal lamaadka soo wareegatay, fasalka saddexaad malcuunka hadda dhintay Xuseen Xasan Moolgale ayaa asagana maaragtay aadili Daadir Cali Cusmaan Mayow. Waxaanu u dili inuu walaalkiis maaragtay u haqaari. Maxaa yeelay dhe meeshaan maaragtay waxaa jira ninka maaragtay nin dilo in maaragtay la dilo, horta suuradda maaragtay ay sheegaysa wakatabnaa caleyhi fiiha ana nafsa binafsin waaye.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsahaa oo Shii Maxamuud waxaan ka codsahaa inaa cadaalad suubiyo. Xuseen Xasan Moolgale igaarkeyga Daahir Cali agteega oo ku dili Xuseen, animaa igaarkeega diley haddii il qoriga baadkiisoob ila soo aadi, saddex kaloo igu dhabi igaarkaanaa soo rooriyaa. Waxaa yidhi aniga maa walaalkay agteega ku dilay xabadoo ku gab.
Maxkamadda waxaa loo furay inay cadaalad ahaato. Cadaalad ma ujeeday, cadaalad uma jeeday. Xuseen Macalin oo wadaad cadaalad darada oo ninkeyga oo mood ah weligeed Soomaali kama dhicin oo la yidhi baktigaas xagga seexi oo ula roori. Weli cadaalad daradiyaa noogu socoto. Hadda cadaalad daradiyaa nagu haayaan. Dumaashigee waa u aarka bareejaa la joogaa. Ma i sheegtaa hadda waxay joogtaa caanaa mug iyo meer wa.
Cambo uu tagay woo dili Xuseen Xasan Moolgale. Waa 4 sano oo hadda laga joogo oo wax noola siin oo aabbahana waa sagnahay oo na gumaysti oo na cadiiri. Hadda waxaa rabnaa maxkamadda sharafta badan inaa ii soo deyso Daadir Cali Ismaamayow, adeerkayga waaye, inaa cadaalad ku weesto oo waxuu haleelaheen oo aarsa u dishto.
Waxaana rabaa maxkamadaha dib oo arrintaas loo baaro. Ilaahay waa ku roon yahay, horta qaabka saasa u ahay, nidaamka saasa u ahay. Marka waxaan rabaa maxkamadaha naftirkooda, idaga naftirkiina waxaa leedihiin inaa beriga haddii war koobsatiin maxkamadaha dib oo noqotiin, wixii beriga jiro iyo nidaamkii iyo qaabkii iyo waraysigii oo soo baxay ina haddii fiirisiin haddana meesha naftirkeeda wax ka fiirisiin aa la rabaa. Maxkamadaha waa mahadsan yihiin, waa tii cadaaladda aheed oo cadaalad loo imaahayey, waa tii lagu kala baxaayey, waana lagu kala qancaa. Laakiin nin walba siduu yahay in wax loogu qabtaa wanaagsan. Ninkan walaalkiisaa la dili, cadaalado waaye, usaala dhaawaca usoo dhiigiisa maxaa la xiri, cid wax ka qaada wax soo qaadaa la waaye. Waxaa la rabaa marka saas in wax loo fahmo. Haddii beriga ninkii cadaalad waayey gacantiisa cadaalad ku fulisti, geedkaa la geehaa la yidhaah, walaalkiisan digi ka qaadanin, Ilaahay waa ku roon yahay, cadaalad u helin, taas culays weynay keenay, dhaliilaan ka qaadnay. Taas waxaan rabaa maxkamadaha naftirkooda ha ka fiirsadaano. Madaxweynahana waxaan leeyahay arrinkaas adina ha ku degdegin, ka fiirso, maxkamadaha dib oogu soo noqo, baaritaan ha lagu sameeyo, sidii wax uu jira hala arko. Ninkaan nin baskar bareer oo kas u dili oo meeha waxba aalin ma aha, aarsi waaye, aarsi. Aarsigaasna waxaa keenay cadaalad darada oo isaga qabatiyaa keentay. Waxaan rabaa marka anoo warka kusii dheeraaday in Ilaahay waa ku roon yahay madaxweynaha codsigayna gaaro, ra'iisul wasaaraha codsigayna gaaro, madaxdoo dhan codsigayna gaaro. Waxaan rabaa marka codsigaas in wax laga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.